Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha Somaliland, mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa wuxuu ku soo bandhigay war murtiyeed ku saabsan in rugta ganacsiga ee Somaliland martigelin doonto shir ballaadhan oo maalgashi oo ka dhici doona dalka Somaliland, islamarkaasina ay kasoo qaybgeli doonaan wadamada Geeska Afrika. Shirkani ayaa wuxuu dhici doonaa 14-ka bishan aan ku guda, waxaanu soo gabagabaysmi doonaa 15-ka bishan aan ku guda jirno.
Shirka waxaan uga gol leenahay inay isugu yimaadaan dowlado, hogaamiyayaasha ururada ganacsatada iyo daneeyayaasha maalgashiga caalamiga ah, iyo in la dhiso xidhiir ganacsi oo joogtaysan si kor loogu qaado koritaanka dhaqaale ee gobolka. Gobolka markaan leeyahay waxa weeye Geeska Afrika. Shirka waxaa diiradda lagu saarayaa mawduucyo ku saabsan sidii loo dhisi lahaa xidhiir ganacsi oo xoogan oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland, Geeska Afrika iyo ganacsatada caalamiga ah. Waxaa sidoo kale shirku isku xidhayaa qaybaha ganacsiga ee kala duwan si loo gaadho midhadhal dhaqaale oo waara. Shirka waxaa lagu soo bandhigayaa fursado runtii lagaga faa'iideysanayo caqabadaha iyo ganacsiga ka soo baxa iyo fursadahaba, labada jaanisba si loogaga faa'iideysto oo laysaga yimaado. Shirka waxaa si gaara loogu soo bandhigayaa laguna falanqeyn doonaa qeybaha ganacsiga, gaar ahaan beeraha, kalluumeysiga, xoolaha, tamarta iyo kaabayaashooda. Shirka waxaa kasoo qeybgeli doona rugaha ganacsiga ee Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Pan Africa iyo dowladaha deegaanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ee Jigjiga caasimadeedu tahay, iyo ganacsato ka socota dalal badan oo dunida, gaar ahaan Holland, Kenya, oo UK, Denmark, Uganda iyo ganacsatada shakhsiyaadka ah ee ka kala socda dhammaantooda ka kala yimi Geeska Afrika. Waxaa kaloo iyaguna ku jira Soomaalidii qurbaha ee loo yaqaan Somali diaspora oo iyaguna runtii si miisaan leh uga soo qeyb galay. Waxaanu ku rajaynaynaa inuu shirkani noqdo mid midho dhal ah oo keena xidhiidh ganacsi oo waara Somaliland, gobolka iyo adduunkaba. Taasna anigaa idin idhi oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland waxa uu mahadnaqay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradaha ganacsiga, arrimaha dibadda iyo hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya.
Runtii waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa oo hawsha tan aanay la-aanteed noo suurta gasheen Jamhuuriyadda dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maalgashiga iyo ganacsiga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda promoting.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.